Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee Jan 7 TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Farxay Maxamuud Yuusuf ayaana halkaan idinkaga teginaysa. Qodobada warka caawa idinkuga helana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dooday hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Kulan looga hadlayay amniga gobolka Gada ayaa lagu qabtay gobolkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqi magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray kawaan cusub oo si casri ah loo dhisay. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan daawadayaal idinkuga haynaa warkeena. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatana warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka doodeen hindi sharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta golaha shacabka ku yeeshay kalfadhigii shanaad kulankiisii afraad, waxaana shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajendaha kulanka ayaana maanta ahaa akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka maalgashiga Soomaaliyeed oo uu soo diyaariyey guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka oo dood kulul islamarkaana saacado qaata ka yeeshay hindisharciyeedkan ayaa aada uga dooday qodobada hindisharciyeedkan, muhiimadda wadanka u leeyahay iyo sidoo kale haddii uu miisaaniyad leeyahay. Waxaana kulankan ku sugnaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Gudoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan ayaa sheegay in hindisharciyeedkani uu hore usoo maray akhrinta koowaad islamarkaana uu marayo akhrinta labaad. Wuxuuna dhanka kale sheegay inuu miisaaniyad wato maadaama dooda xildhibaanada ee maanta ay ku qodontay miisaaniyadda hindisharciyeedkani. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo kulankani soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanada ay aada uga doodeen qodobada hindisharciyeedkan. Sidoo kalena gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ayaa sheegay guddoonka golaha uu deg deg u magacaabi doono guddi kasoo shaqeyn doono doodii xildhibaanada golaha shacabka.
Fahmad badan sida wasiir xildhibaankii u hadlay guddiga ka mid ahaa saaxiibkii Qalato, in su-aalaha ay noo kala caddaadaan si aa adinkana go-aan ugu gaartaan, maadaama xildhibaanadii golaha shacabka aad tihiin ay noogu kala caddaato. Kow, waxaan ka bilaabaa sharcigan oo aan maanta akhrintiisa labaad joogno. Horta muxuu yahay? Waa sharci maalgashiga ka shaqaynayo. Waxaan soo bilownay anoo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha baarlamaanka ah, booska hadda uu ku fadhiyo saaxiibkay Garaad, aa akhrintiisii koowaad halkan aan ku soo gelin, asigoo akhrintiisii labaad sugaaya ah baarlamaankii wakhtiga ka dhacay oo tobanaad oo doorasho la galay. Maadaama isbeddel baarlamaankii ku dhacay ayaa waxaa nagala dalbaday inaan mar labaad sharcigii dib loogu soo celiyo.
Guddigii geli lahaa barnaamijkan maalgashiga haddii uu maanta isaga oo kala hadlay uu doonayo, waa runtii waxa barnaamij aan gadnayn uu noqonayaa. Marka sida la hubo, adduunyada maalgashiga waa waxa ugu muhiimsan ee dal uu ku horumari karo kuna dhismi karo. Waa aragtaan ee garoomada waaweyn ee ciyaaraha waxaa lagu soo qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina, jidadka waxaa lagu qoraa boorar waaweyn oo xayeysiina oo maalgashi ah. Dal hadduuna haysanin maalgashi, runtii wuxuu noqonayaa in laga fiiriyo ma ahan dhinaca kale oo negativeka keliya in laga fiiriyo ma ahan. Waxaa la rabaa in positiveka mar walba in la fiiriyo si dalkan uu horumar u gaaro, dhaqaalo u helo. Dal haddaan la maalgashanin, waxaa xaqiiqa inuuna gaaraynin horumarka uu rabo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hay-addan maanta na hortaagan. Runtii horta hay-adda waa hay-ad jirta oo shaqaynayso oo adduunka la tacaalaysa haddeertaan oo la macaamilaysa. Muddadii uu dalkeenna burbursanaa oo dibudhaca dhaqaale iyo wax walba ay nagu yimaadeen dowladnimo, waxaa soo hagaagaya dowladnimadeena. Marka waxaad sawirataa ninka loo magacaabay ama hay-adda loo magacaabayo maalgashiga Soomaaliya oo laleeyahay baxda adduunka tag ee ka soo dhaadhici in Soomaaliya la yimaadee la maalgashto.
Dalkan inuu helo Hay'ad maalgashiya oo runtii miisaan weyn ugu fadhisa dalka. Saad la socotaanba, dalka waxaa la xoreeyey meelo badan oo ka mid ah dhulalkii cadowga khawaarijta ay haysteen. Dowladda aad bay u shaqaynaysaa. Haddana waxaa loo soo jeestay qodobkii investmentiga. Xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh oo runtii 275 qof ah matalayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan, runtii waxa ay sharaf u ah maanta inay ka doodayeen maalgelinta dalka iyo dalkan inuu helo hay'ad maalgelin ah oo u dooda shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad idin lahaa, Itoobiyaanka midkee weeye madka la bixinaayo, waad ogeedeen. Marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkan keenay oo meeluu u socda ilaa hadda annagu aanan weli fahmin, dowladdana warcad aan weli ka soo saarinoo warka la isu dhiidhiibaayo. Shacbiga Soomaaliyeed idinkaa idin gardhiganayaa, anigii dowladda kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel idinkaa jawaabtaas la idinka sugayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo hub soo gatay, anigi dadkaas Etoobiyaan ninka jecel gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanaya arrintaas inaad ka falcelisaan. Dalkan annagaa iska leh, waana difaacaynaa, waana u taagannahay.
Kulan looga hadlayay amniga gobolka Gedo ayaa lagu qabtay gobolkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa wuxuu shir gudoomiyey kulanka amniga gobolka Gedo looga hadlayay xaaladda amni ee gobolkaasi iyo sidii loo dardargelin lahaa shaqada hay'adaha amniga ee heer gobol. Waxaana kulankani ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil ciidan oo kala duwan oo ka howlgala gobolka Gedo, iyadoo diiradda lagu saaray kulanka xaaladda amni ee gobolkaasi Gado iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidamada ee lagu ciribtiraya ama lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkani ku sugnaa gobolka Gedo, iyagoona ujeedka safarkooda uu ahaa sidii loo xalin lahaa isku dhac sababa dhimasho iyo dhaawac oo halkaasi ku dhex maray beelo walaala oo halkaasi ku dagaalamay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa waxauu xariga ka jaray kawaan cusub oo laga hirgeliyey degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarigga ka jaray kawaan cusub oo casri ah, kaasi oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan iskaashatada kalluunka Soomaaliyeed. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Marwe Ubax, guddiga iskaashatada kalluumeysiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed.
Bulshada in lagu hormariyo, ayadoo bulshadana ay ka helayso shaqo abuur, shaqo abuurkaasna ay u imaanayaan meel caafimaad qabta iyo kalluun caafimaad qaba inay dadka ay isticmaalaan. Sidaa la socoteen, dadkeena Soomaaliyeed inta badan waxaa daashay cudurka xasaasiyadda. Xasaasiyadda wax laga qaado wax kale ma ahan, kalluunka markii la soo jilaabo dhulka ayaa lagu tuuri jiray. Dhulka markii lagu tuuro waxaa imaan jiray bacteria ayaa ka dhalan jirtay. Waxaan rabnaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, bahda kalluumaysiga aan kula xisaabtano in bacteriadaas wixii hadda ka dambeeyo nadaafadeeda aada loo ilaaliyo, inaan markii kalluunka la soo jilaabo meel oo, maxaa la yidhahdaa, aan ugu talgalnay oo quruxsan oo caafimaadkiisana ku fiican ayaan, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose ee Muqdisho ay samaysay iyo miisaskii ayay u qurxisay, way casriyeysay, waxayna samaysay hool oo weyn ay ku shiraan iskaashatooyinka sidii ay u horumarin lahayn ganacsigooda xagga kalluunka. Waxaa kale la sameeyey dhismahan ka mid ah xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u sameynaya wax kale ma ahan inuu dhiirigeliyo ganacsatada ka shaqaysata kalluunka.
Leenahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo shaqeeyey sida dhulkaas annaga aan hore uga soo gurinay kan hadda aan cusub aan degayno sida loo dhisi lahay loona lagu gadi lahay, wanaaggaas asaga ka soo shaqeeyey. Waxaana aan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo inta maamulka dowladda waa u mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama meeshii naloo dhisay, naloo qurxiyey, standard nalooga dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in kawaankani cusub uu qayb ka qaadanayo dhiirigelinta iyo casriyeynta suuqa ganacsi ee kalluunka ee magaalada Muqdisho.
Qaatay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uuna sheegay in kawaankan cusub uu ka qayb qaadan doono dhiirigelinta iyo casriyeynta suuqyada ganacsiga ee kalluunka lagu iibiyo, kuwaas oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Runtii waxaan maanta joognaa oon xarig jarnay kawaankii malayga Cabdilcasiis, oo aan runtii markii la arkay meeshii hore loogu shaqaynaayey inaysan munaasab u ahayn in looga sii shaqeeyo hawshaas baaxadda leh oo bulsho fara badan ay noloshooda ku raadsadaan aysan suuragal ahayn, ayaa waxaan keennay halkaan keennay oo aan soo rarnay oo aan dejinnay, dhulkaanaan u iibinnay, deedna waa u dhisnay. Lacag ilaa 1 milyan ku dhow ayaa ku baxday runtii, annagoo rabno inaan walaalahayna malayga ka ganacsado quluubtooda aan ilaalinno. Dadka mas-uul ayaan ka nahay, mas-uuliyadduna waxayna faraysay meeshay ku shaqaysanayeen haddaysan munaasab ahayn in lagu sii shaqeeyo inaan geyno meel lagu shaqay karo oo nadaafad ah oo casri ah oo soo jiidanaysa indhaha dadka, sidaa maanta ad aragteen. Intaas kadib kawaankii waa xarig jarnay. Waxaa waajib naga wada saaran yahay nadaafaddiisa inaan ilaalinno. Waxa waaye annadaafatu min aliimaan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nadaafaddu iimaankay qayb ka tahaa la yidhi. Nadaafadda inaan ilaalinno, caafimaadka inaan ilaalinno, dadka ka shaqaynaya caafimaadkooda in laga warhaayo, dadka meeshaas u soo shaqo tegaaya ama u soo ganacsi tegaayana inay noqoto meel ay ishooda ay ku raaxaysan karto. Waa inay mar walba meeshu ekaataa, ay see hadda u muuqatoo kale waa inay ahaataa. Gudaafaddu meeshu markay gudaafad noqoto adiga eeyaydi ka dhexaysaa, laakiin markay nadiif tahay eygu waa kaa leexanaya, cayaanka o dhanna waa kaa leexanaya. Laakiin hadduu eygu arko inuusan deegaankiisii hoygiisiiba inay tahay, yaa ka celi karo? Waxaa la rabaa marka in xaggaasi laga foojignaado oo xagga nadaafadda laga fikiro. Iskaashatada runtii waa dad soo halgamay, muddo badan soo shaqaynaayey. Waxay nasiib u yeesheen say ka dhawaajisay Ubax guddoomiye Cabdicasiis, waxay la kulmeen iyadoo waddadina la dhisay ee la qurxiyey, waddadii hormaraysay, raniboodkiina oo agtiis diris ay leeyihiin, badweyntiina ay dhinac ka soo degeen, gurigii dheeraa Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdina ay diris leeyihiin. Taasoo dhan waxay ku tuse nimankan waa la maamuusa, markaani adigaa laga rabaa doorkooda inay qaataan.
Kulan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ay ku lahaayeen xaruntooda ayaa u baaqday kooram la'aan.
Kulan maanta lagu waday inay yeeshaan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la'aan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa waxa uu furay guddiga xeroosaadka ee baarlamaanka aqalka sare inay soo diyaariyaan warbixin ku saabsan sanatarada fasax la'aanta maqan kadib markii maanta fadhigii golahu uu u baaqday kooram la'aan.
Dhammaan waa mahadsantihiin intiina senatarada ka soo qayb galay kulankii maanta. Waxay la tahay kal fadhigii waa fadhigii labaad intii aqalku furmay. Waxaa nasiib darro ah in kooram aynu weyno maanta, iyadoo markii labaad ay tahay. Waa idin mahadnaqayaa intiina ka soo qayb gashay, soo xaadirtay. In 28 xubnood aynu weyno inagoo 52 qof ah senatar ah ay yimaadaan 23, waa nasiib darro weyn weeyi. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddida xeer hoosaadka ay soo diyaariyaan xeer hoosaadkii bal wixii waxaan sida laga gudbi lahaa. Waxaana soo jeedinayaa fadhiga xiga fadhigan oo ah Sabtida haddii la idhaaho in ciddii imaan weyda la xaadiriyo, intii imaan weyday in la xaadiriyo. Qarankan dee hawl baynu haynaa, inaynu gudan weyno, mushaharna la qaato, dadna iska maqnaado, dhibaata ayay ku tahay. Inta aan ognahay 5 sanatar ayaa fasax iyo caafimaadka ku maqan oo guddoomiyihii ka mid yahay, intii kale magaaladay joogtaa. De marka macaanihii waxaa weeye haddii aan fasaxa inta ku maqan shan tahay, intii kale fasax ma aha ee magaalada joogaan, dalkay joogaan, ama hadday doonaan ka maqnaadeen. Nasiib darro weyn weeye. Intiina timi aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta maqanna waxaan rajaynayaa Sabti intii timaada, intii maqnaata in la xaadiriyo haddii la idhaaho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waynoo xidhan yahay.
Kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sidii loo dardargeli lahaa ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay arrimaha gargaarka ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo haatan xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxyaabaha kulanka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahayd sidii gargaar loo gaarsiin lahaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kadib markuu kulanka soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdinaasir Caruush, wuxuuna ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Baydhabo maanta oo bisha Julaay ay tahay 17, Arbaco ah, waxaa noogu qabsoomay kulankii hay-adaha samafalka iyo wasaaradda gargaarka oo bisha laamar noo qabsooma. Kulankaas waxaa looga hadlaya qodobo aad u badan. Waxaa ka mid ahay isbarid guddoomiyaha cusub ee gobolka Baay iyo hay-adaha iyo sida wada shaqeyn fiican ula lahaa lahaayeen hay-adaha iyo maamulka gobolka. Waxaa nagala soo qaybgalay guddoomiyaha gobolka Baay. Ajendaha labaad oo shirka looga hadla wuxuu ahay in warbixin aan ka siinay hay-adaha inay gurmad gaarsiiyaan degmada Qoryooley oo khilaafyo yaryar ka jirjireen. Arrintaasna hadda meel fiican marayso, gacanta lagu haayo in dadka baahida ay qabaan degmadaas si gaar ah gacan loo siiyo. Warbixin arrimahaasaan ka hadalnay iyo baahiyaha bulshada Qoryooley iyo in dowladda Koonfur Galbeed ay garab taagan tahay shacabkaas, hay-adahana ay garab istaagaan. Qodobka saddexaad oo looga hadla wuxuu ahay arrimaha samaynta sharciga lagu xakameynayo in saahida bini'aadanimo dadka loogu talagalay ay gaarto. Ayadana waxaa warbixino ka bixiyey sharci yaqaanada sharcigaas gacanta ku haya iyo taas hay-adahana la weydiinayo talooyin iyo meesha ay marayaan iyo stepeska si isugu xigaan. Tallaabooyinka la qaadi doonaan waxaa ka mid ah in degmooyinka la tago, xog laga soo aruuriyo, dadka taladooda ay ku darsadaan sida ugu macquulsan dadka loo gaarsiin kara sahayda loogu talagalay. Kaasna si fiican noogu dhammaaday. Qodobka afraad oo shirka maanta aan una hadalnay wuxuu ahay assessment ama xog aruurin arrimaha nolosha bulshada degmooyinka, ayadoo lix degmo lagu bilaabayo oo Koonfur Galbeed ka mid ah, ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn, degmada Waajid, degmada Xudur, Qansax Dheere, degmada Diinsoor iyo Buurhakaba. Lixdaas degmo in lagu bilaabo, xogtooda la soo aruuriyo, warbixino dhammaystiran laga soo saaro maalmaha nagu soo aadan. Hawshaasna meel aad u wanaagsan ayay noo maraysaa. Degmooyinka qaarna shaqada waa bilaabatay, meel fiicanayna maraysaa. Xogtoo dhammaystirna insha Allah maalmaha soo socda ayaan soo saari doonaa. Kulankeenina wuxuu nagu dhammaaday si guul ah. Aada u mahadsantiin.
Waataa daawadayaal, guntii gunaanadkii warkeena isla soo gaarna intaas ku saafmeeraya warka habeenaya Jan 7 TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanayay. Waxaana halkaa idinkaga tabinaysaa anigaa Farxiin Maxamuud Yuusuf, anigii sidoo kale saaxiibada kale ee gala qayb galo ugu horeeyo Maxamed Yarana. Dhammaantan isku duwan waxaad leenaha sidaasiyo isma dhaafno.